Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni Soomaali Royal TV International oo laga daawado adduunka dacaladiisa. Waxaan joognaa magaalada Stockholm, waxaan joognaa garoonkii xaafadda Rinkeby. Waxaa dhinacayga bidix taagan nin aad u culus oo booqasho ku yimi magaalada Stockholm. Annagoo mar walbaba Soomaalida uga faa'iideyno dhinaca media haddaan nahay, qof walba oo magac Soomaalida title ku leh, magac ku leh, inaan ku casino stuudiyaheenna ama TV-ga si uga faa'iidaystaan Soomaalida meel walba ay joogaan iyo kangela la jiraba. Sababtoo ah Royal TV waxaan rabnaa inaan maaragtay dhinaca mediaha, maadaama ay magaalada Stockholm tahay hooyada isboortiga ee qurba joogta ama meel walbaba adduunka, Yurub, America, ay isugu yimaadaan halkan sanad walbaba, ayadii hooyo u tahay. Marka isla markaana waxaa la socda mar walbaba markii cayaaraha la qabanayo inay yimaadaan wufuud ka kala socota adduunka oo title ku leh ama magac ku leh Soomaalida, Soomaalidana wax u qabta. Marka dhinacayga bidix waxaa taagan hadda oo shaashadda idinkaga muuqda xubin guddiga fulinta GOS, ahna guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Cabdicasiis Goodax Barre. Marka Cabdicasiis ayaan waraysi hadda ka qaadaynaa, annagoo maanta chance ku helnay haddaan nahay Royal TV, isagoo booqasho ku jooga magaalada Stockholm. Cabdicasiis, kusoo dhawow TV-ga Royal International.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Royal TV International. Dhammaantiinba waa idin wada salaamayaa. Guud ahaan Royal TV iyo maamulkeedaba sida weyn, howsha weyn ee aada ummadda Soomaaliyeed u haysaanna waa soo dhoweynaynaa, waana idinka mahad celinaynaa, Cabdiqaadir.
Adiga mudan, Cabdicasiis. Waxaan rabaa marka hore in ujeedada booqashadaada halkan magaalada Stockholm ee dalka Sweden aa noo sheegto.
Cabdiqaadir, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Dabcan Stockholm casuumaad ayaan helay oo aan ka helay bahda kubadda kolayga, ayaga oo halkan raba in ay ku qabtaan tartankii xagaaga ee kubadda kolayga. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa laygu casumay inaan kala soo qayb galo. Tan labaad, ujeeddada safarkayga kale ee labaad waxa ay ahayd oo aan u imid magaalo ka baxsan magaaladan Stockholm ee Katrineholm la yiraahdo, oo la keenay gabdho la rabay in loo xareeyo xulka qaranka, lana rabay in lagu siiyo tababar ku meel gaar ah, inaan soo fiiriyo xaaladooda gabdhahaas, sida ay tababarka u qaadanayaan, conditionkooda, qaabka ay awoodooda heerka ay gaarsiisan tahay, ka maamul ahaan si aan biri ugu xisaabtanno oo aan u ogaano xiriirka kubadda kolayga faa'iidada ay u keeni karaan iyo dhammaan bulshada guud ahaan Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Gabdhaha usoo noqon doonaa waraysa oo su-aal baan kaa weydiin doonaa oo ugu sii faahfaahinaysid daawadayaasheena, dadka naga daawanaya ee shaashadda Royal TV. Safarkaada Stockholm waa ku wareystay, waxqabadka GOS iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga isagana inaad noo tataabato.
Waa su-aal ayada naftigeeda aada u qiimo badan, aada iyo aadna u fiican inay dadka wax badan ay ka ogaadaan. GOS dabcan waa Guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Guddiga Olombikada Soomaaliyeed waxqabadkooda waa ballaaran yahay, waa wax aan la soo koobi karin. Dabcan waad aragteen meediyada wax badan waa lagu soo qaatay. Waxqabad aada u ballaaran ayay wadaan. Guddiga Olombikada Soomaaliyeed sanadkii saddexaad ayaa hadda u dhammaaday, oo muddo sanad ayaa u harsan doorashadii kale ee Guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Dabcan waxqabadka Guddiga Olombikada Soomaaliyeed waxay la shaqeeyaan xiriirada kala duwan ee Soomaaliya ka jira, haddii ahaan lahayd xiriirka kubadda koleyga, haddii uu ahaan lahaa xiriirka, maxaa la yidhaahdaa, xiriirada kubadda cagta, handballka, orodada, atleticada, waxyaabahaas oo kala duwan oo dhan. Marka Guddiga Olombikada Soomaaliya tababaro badan, waxyaabo badan oo ay soo qabteen oo hadda ay xiriirada u fidiyeen ayaa jira oo Olympic Solidarity dhinaceeda ay ka heleen. Dhinaca kale, marka aan xiriirka kubadda koleyga ka hadlo, xiriirka kubadda koleyga naftigiisa waxqabadkiisa aad ayuu u ballaariyey. Waad la socotaan muddo 2 bilood, 3 bilood, 2 bilood ka hor in Helsinki lagu qabtay shirkii ugu horreeya ee dumar Soomaaliyeed oo tiro 20 ka badan ay isugu yimaadeen, ayagoo ka hadlaya mustaqbalka iyo horumarka.
Kubadda koleyga Soomaaliyeed oo gabdhahaas oo ahaa gabdhihii xulka qaranka Soomaaliyeed. Waxyaabihii ka soo baxayna waa waxyaabo aan dhihi karo hadeertaan waa laga faa'iiday, oo waxaad arkaysaa safarka maanta aan halkan ku jooga xataa qaybta ugu weyn in maaragtay gabdho Soomaaliyeed Yurub laga kala keenay, rabana inay qaranka Soomaaliyeed matalaan. Marka xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed waxqabadkiisa aad iyo aad ayuu u ballaaran yahay. Cayaaro gudaha iyo kuwa dibaddaba inay ka qayb galaan. Cayaaraha nagu soo foodla waa cayaaraha Arab Gameska ee ka dhici doona Dooxa, Qatar, 2011 December. Waana ka wada qayb geli doonaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna waxaan rajaynaynaa inay taageero buuxda nagu siiyaan arrintaas.
Si cayaarahaas u suurtagalaan.
Si cayaarahaas nagu
Kulley media waa naga daawanayaan Soomaalida. Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo, cayaaraha soo socda ee Arab Gameska oo isla hadda tan ku saabsan, 1da bisha ay dhacayaan December 2011-ka. Marka qabanqaabadiina goos ahaan maxaa ka haysataan shacabka Soomaaliyeed ee degan, maadaama aad tahay guddoomiye ku-xigeenkii ee Olombikada Soomaaliyeed?
Arrintan Arab Gameska dhinaceeda markaan usoo laabto, dabcan xiriirka Soomaaliya ee kubadda koleyga waxa uu ku tiirsan yahay, waa la soconnaa xiriirada Soomaaliya dhaqaalaha soo gala iyo kuwa aan dhaqaalaha soo gelin. Kan kubadda koleyga waa mid ku tiirsan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Waxaan rajaynaynaa in ay shacabka nagu taageeraan. Ujeeddada hadda cayaarahan hadda lagu casumo xataa Stockholm ee basketballka, micno kaloo cayaaraha qurbaha lagu qabto markaa fiiri sidoo kale, sida kuwa hadda footballka halkan ka socdo kale, kuwa ka socda maaragtay basketballka hadda halkan lagu qabanayo North America. Dabcan waxaad u malaysaa cayaarahaas kala duwan in aan imaashaha iyo tegitaanka aan tegayno in ay tahay in aan ka helno dhalinyaro Soomaaliyeed ee matali karta xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ama qaybaha kala duwan ee xiriirada kala duwan. Dabcan dhinaca kale markaa fiirisid, waa ku ammaanan yihiin dadkan maaragtay qabanqaabadaas iyo waxaas iskale. Marka waa barnaamij aad u weyn.